Quutulyoomkiisa yar ee maalinlaha ayuu si xalaala ugu dagaalamayay, balse maalin maalmaha ka mid ayuu dhex galay musiibadii ugu weyneed, taasoo noloshiisa si weyn u saamaysay. Haddaba maxay tahay musiibada uu dhex galay ninkan maskiinka ee u xoogsanayay sidii uu maciishadiisa ama quutulyoomkiisa u heli lahaa? Xagee bay wax ka dhexeen? Sidee bayse u dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan, balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ayaynaan moogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Urdun ama Jordan, waxaana dhacday sanadkii 2020-kii. Xaafad ama deegaan ka tirsan dalka Urdun ama Jordan oo lagu magacaabo Maslax waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabo Xamdaan. Xamdaankan marka wuxuu ahaa nin saboola ayuu ahaa, nin aad u saboola oo yacni faqiir ayuu ahaa, iska danyara maskiina. Laakiin danyartaas uu yahay haddana wuxuu ahaa nin wanaagsan ayuu ahaa, nin yacni mutawaadica. Masaajidka ayuu ka shaqayn jiray, wuu fiiqi jiray ama wuu xaaqi jiray sidaad u garanaysid. Sidoo kale masaajidka wuu daahirin jiray, wuu dhaqi jiray, yacni masaajidka iyo diinta Ilaahay ayuu qadmayn jiray. Waqtigiis inta badan masaajidka ayuu ka shaqayn jiray. Xilliyada ka mid ah xilliga masaajidka dee aanay ama salaad lagu jirin ama xilliyada caadiga marka uu masaajidku xiran yahay, qudaar yar ayuu ku iibin jiray masaajidka kooniyaashiisa, agagaarkiisa ayuu qudaar yar ku iibin jiray. Subaxdii markii salaada subax la dukado ee masaajidka la xiro ayuu suuqa u jiciiran jiray, kadibna xoogaa yaroo qudaar ayuu ka soo qaadan jiray. Xilliyada qaar qudaartaas wuxuu ku soo qaadan jiray qaab amaaha, yacni asagoon wax lacag aan haynin ayuu tegayaa ninkii qudaarta iibinayay, kadibna wuxuu leeyahay qudaar baan doonayaa, waan soo xadaynaya, waan soo iibinayaa, kadibna faa'iidada ayaan waxaan ku keenaya lafahaaga ayaan ku keenaya, yacni qiimihii qudaarta ayaan ku keenaya, wixii faa'iidaa meeshaan ka helona anigaas kale. Marka xoogaa yaroo quutulyooma asaga iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo waxay maalintaa uu dabka ku shitaan yuu meeshaa ka shaqayn jiray. Inta kalena waqtigiisa wuxuu gelin jiray dee masaajidka ayuu ka shaqayn jiray, hagaajin jiray. Nin de wuxuu ahaa wanaagsan ayuu ahaa, laakiin saboolnimada iyo faqriga, yacni faqri xarkaha goostay yahay ninkaas lagu magacaabay Xamdaan. Haddaba deegaankan ay ku noolaayeen Xamdaan iyo qoyskiisu wuxuu ahaa deegaan yacni aad u amnigiisu u liito buu ahaa. Kooxaha maafiyaanka iyo shuftooyinka, xiyaal weerarada, dadka miidiyaha watee, dadka dilaya ama dhaxaya, yacni kooxa gaangisa baa deegaanka ku noolaa. Marka kooxaha gaangiska si aanay carruurtiisu dhex gelin, wiilashiisa wuxuu ka dalbaday inay guriga joogaan, yacni gurigan iska joogaan, wax iska bartaan, qur-aanka xafidaan, onlinekaasoo kale hadday wax ku dhegdhegeysan karaan ama ku baran karaan ay ku bartaan. Yacni wuxuu yidhi wixii arsaaqada anigaa magaalada kasoo raadinaya, anigaa noo soo xamaalaya, wixii aan keeni karo, wixii quutalyoonba kama roona, de wixii aan keeni karo anaa keenaya, laakiin adigu gurigaad joogaysaan buu yidhi, waxbaad baranaysaan, qur-aankaad xafidaysaan, waad iska nasanaysaan, halkaa joog. Yacni aabbo weliba wuxuu ku dadaalayaa khatarta inuu asagu u bareero, laakiin carruurtiisa uu gadaal marsado. Carruurtiisa uma ogolaanaya khatarta inay dhex galaan, inay dhibaato la kulmaan, inay shaqooyin adag qabtaan, inay xilliyo xunoo halisa socdaan, waxaasoo dhan wuu ka ilaalinay. Aabbayaashiina Allaha barakeeyey waa dad wanaagsan oo sharaf leh wey. Waxaana umuurtaa dareemi kara dee qofkii aabihii uu u nool yahay ama labadiisa waalid, hooyadii iyo aabihii bay u nool yihiin. Haddii labada waalid ay ku nool yihiin, yacni fursadda habii baad haysataa, waad ku ducaysan kartaa fursadda, waxaad samayn kartaa baarnimo badan baad samayn kartaa. Laakiin qofkii labada waalid mid ka mid uu nool yahay sidoo kale wuxuu haystaa jaanis kansha ballaaran buu haystaa uu waalidka kaga ducaysan karo, qof wanaagsan uu ku noqon karo. Maxaa yeelay dee beri waalideynka ama wanaagga loo sameeyo waalidiinta waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday, jannadana lagu gala bay ka mid tahay. Haddii labadii waalid bay kaa dhinteen wey, marka waxaad markaad ogaanaysid muhiimadda iyo wanaagooda iyo kaalintay ku jiraan labada waalid. Alla raxma, markii labada waalid ku nool yihiin waxa weeye dee waxaad ku jirtaa fursadda habiya baad haysataa. Aniga koley Alla raxma aabahay wuxuu sii mootayaa dhowr iyo toban sannadood ka hor buu geeriyooday, laakiin mar walba waan u duceeyaa. Hooyadii laakiin way nooshahay, fursaddaasaan haystay alxamdulilah. Marka aabbahan lagu magacaabo Xamdaan wuxuu ahaa aabada carruurtiisa aan u ogolaanaynin wax dayaca, wax baylaha, kooxahan gaangiska, balaayadan inay dhex galaan. Asaga unbaa u tafaxiidnaa siduu usoo dhicin lahaa arsaaqada qoyska. Haddaba maalin maalmaha ka mid a subax kasta wuxuu jicirtaa suuqa markii masaajidka uu salaada subax dukado, adkaartiisa akhristo, wixii uu samayn lahaa ducaa uu samaysto, xilligaas ayuu u jicirtaa suuqa. Subax subaxyada ka mid ayuu tegey ninkii Xamdaan ahaa, wuxuu tegey suuqa. Marka suuqa markuu tegey, marka wuxuu islahaa qudaar yar soo qaado, soo iibso, kadibna faa'iido kasii raadi. Laakiin suuqa markuu tegey wuxuu arkay waxa lacagaba inaanu haysanba, lacaguu saaka qudaar ku soo qaato maba haystoba, jeebkiisa wax lacaga kuma jiro. Wuxuu go'aansaday marka inuu tago dadkan qudaarta iibiyo midkood, kadibna uu ka codsado inuu xoogaa yar qudaara soo siiyo, qudaarta uu soo iibiyo, kadibna dee lacagtiisa uu soo celinaya lafihiisa, wixii faa'iidaana dee asagu uu nolol maalinta ku noolaanayo qoyskiisa iyo uu halkaa geynaya.
Haddaba ninkii Xamdaan ahaa, nin ka mid a raggii suuqleyda ahaa ee qudaarta jimlada ku bixinayaba, wuxuu ka ogolaaday xogaa yaroo qudaar inuu siiyo. Qudaartan markaas wuxuu ku wareejinayaa kaariyoon ama gaarigacan yuu ku wareejinayaa qudaarta meelaha xaafadaha iyo masaajidka agagaarkiisa iyo streetka, jidadka, meelahaasuu qudaarta ku iibinaya ayuu ku wareejinaya. Haddaba qudaartii uu maalintaas soo qaatay dhammaanteed deyn buu kusoo qaatay marka, ama amaah buu kusoo qaatay, wax lacag muu bixinin. Marka maanta wuxuu ku qasban yahay qudaartoo dhan inuu iibiyo, kadibna ninkii lacagtiisa uu celiyo, wixii soo haray faa'iidana asagu qaato, marka carruurtiisii iyo reerkiisii uu geysto si ay masaarif kaga dhigtaan, soo maha? Qudaartii wuxuu soo dhigtay marka kaariyoonkiisa qudaarta ama gaarigacankiisii masaajidka dhinaciisa. Laakiin nasiib darro, maalintaas dhaqdhaqaaqa magaaladu aad buu u yaraa. Wax dadoo soo mara wuu waayeyba. Jidka dadka marayay aad bay koobnaayeen. Ma maalin jimcaa bay ahayd, ma maalin kaloo dadku ay si kale u kala maqan yihiin bay ahayd? Cid xaggiisa usoo dhaqaaqda wadagu waayey. In door markuu meesha indhaha taagayo, qudaartiina cid ka iibsanaysa aanay jirin, quutalyoomkii iyo biilkii reerka iyo ninkii lacagtiisa iyo wixii oo dhanna laga sugayo, iyo wuxuu go'aansaday meeshan shaaraxan inuu ka beddesho ama jidkan inuu ka qaato kaariyoonkiisa, kadibna jid xoogaa saxmad badan oo dad badan ay joogaan oo gudaha faras magaalaha inuu geysto. Meeshan masaajidka ku yaala marka uu kaariyoonka ku iibin jiray waxa weeye waa meel corner ah wey, yacni meel magaalada geeskeeda wey. Marka wuxuu go'aansaday meesha faras magaalaha ee magaalada bartankeeda ah ee townka ah inuu geysto qudaartiisu, halkaa uu kusoo iibiyo. Kaariyoonkiisii buu soo jiitay, kadibna wuxuu geystay meeshii faras magaalaha ahayd. Meeshii faras magaalaha ee kala bartanka magaaladaas uu maraya marka uu halkaas intuu geystay kaariyoonkiisii, xoogaa dad ay kusoo leexdeen, xoogaa alaabtii laga iibsanayo, qudaartii iyo tamaandhadii iyo basashii iyo muuskii, qudaar kala duwan buu wadaa. Marka qudaartii qayb ka mid ah iyadoo laga iibsanayo, dad ay kusoo leexleexanayaan, yaa si lama filaana halkan waxa kaga soo baxay nin dhallinyaro ah. Ninkii baa soo ag istaagay, wuxuu yidhi: "Haye, kayf xaalag, seeta?" "Waa fiicanahay," buu yidhi, "alxamdulilah, qudaarta man iibinaya." "Qudaarta halkan inaad ku iibsiyaa fasax kuu siiyey?" buu yidhi. "Meeshan miyaanad garanayn?" War wuxuu yidhi: "Ma garanay meesha ummadda ka dhexayso shaaraxayo, halkaasaan qudaarta isaga iibsanaya, maxaa jira?" Saasuu intuu qabtay kaariyoonkii gacanta hoos ka geliyey, sidaas qudaartii oo dhan iyo bahalkii oo dhan sidaa u gediyey, yacni dhulka ayuu ku dhuftay. Wuxuu ku yidhi: "Annaga nama garanaysid miya? Meeshan ayaa kuu siiyey fasax? Annaga nama garanaysid miya?" Ninkii intuu saa u fiiriyey marka wuxuu yidhi: "Kumaad ahayd?" buu yidhi. Marka ninkan odagan lagu magacaabo Xamdaan wax wariya waxaa lama hayo. Odaygii markii tuu saayid u xanaaqay, ninkii qudaartii oo dhanna shaaraxa lagu daadiyey, soomaha? Qaar gawaaridii baa dul maraysa, qaar halkaanay daadsan yihiin qudaartii, matabaandhadii, liintii, basashii, muuskii, wixii oo dhanba dee halkaas ayay dee ku daateen oo waxa weye waxay ku noqdeen dee streetkii bay ku milmeen, soo maaha? Odaygii markii intuu xanaaqay dee waxna ma samayn karo, waa nin waayeela. Xamdaankan waa nin waayeela. Ninkan qudaarta ka daadinaya waa nin dhallinyaro ah dee xoog iyo lixaadka, nin da'aadda sodomiyada ku jira wey, xoog leh. Odaygii markii intuu xanaaqay wuxuu isku dayay mooskii iyo wixii intuu toosiyo kaariyoonkii inuu qudaartii soo urursado. Haddana wixii dee waxa weye dee waxay ku milmeen streetka, way kala fogaadeen, way kala firdhadeen, wixii waa lagu kala baxa. Odaygii Xamdaana marka maadaama qudaartii oo dhan laga daadiyo, wixiisii oo dhan tii qudaartii dhulka ku milmeen oo qaar gawaaridii dul mareen, qaar meelo fogfogoo luuqyaa galgaleen, ninkiin uu soo hortaagan yahay, soomaha? Weli wuu la murmayaa: "Sidee annaga nagu soo indhacadayn kartaa? Sideed kaariyoon meeshan usoo dhigan kartaa? Annaga maadna soo madhin marka hore?" Ninkii meeshaan soo taagan yahay, soomaha? Odaygii marka waxaa leeyahay xoog wuxuu lahaa intuu isugu geeday, nin xoog lan maaha, nin waayeela weeye. Wuu saa ninkii u qabtay, uu yidhi: "Bas sidaa u tuur ninkan, ninka sidaa kuu gelaya muxuu ahaay? Wixii oo dhan ba kaaga tacab khasaariyey." Ninkii saa intuu qabtuu saa u tuuray, soo maaha? Ninkii hal mar madax madax ayaaba laamiga ugu dhaxayba, intaa hore madaxa iyo qadaadka dhulka ugu dhaxayba. Dhulka markuu saa ugu dhacayna ninkii waa muyir daboolmayba, yacni wuxuu galay xaalad kooma ayuu galay ninkii. Ninkii markuu kooma galay, dadkii wixii baa kusoo yeexay. Durbadiiba waxaa la xaqiijiyey ninkii inuu dhintay. Yacni wax Ilaahay sababaya, wuxuu iska ahaa maqaadiir baa la odhan karaa. Nin xoog leh oo da'aada sodomiyada ku jira, oday waayeel unbaa sidaa u taqaantiqiyey, kadibna madax madaxayuu u dhaxay, ninkii waabuu dhintay. Laakiin markuu ninkii dhintay, mucjisada meesha ka dhacday la yaab kale odaygii Xamdaan ahana ku noqotay baa waxay ahayd: ninkan waa kuma? Ninkan uu dilay ee madax madaxa intuu tuuray oo dhulka ku dhacay haddana dhintay waa kuma? Mucjisada halkanay ka dhacaysa. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay kooxaha maafiyada ugu halista badan ee meeshaas deegaankaas lagu magacaabo Maslax. Waa koox abaabulan, waxaa madax ka ah oday lagu magacaabo Abu Cali. Kooxdaas yacni waa koox hub wata, wax kasta haysta, diyaarsan. Qofkii la murma, iska daa qof inuu dilo ama dhibaato u geysto ama mid ayaga kamid uu wax u geystay, qofkii xataa la murmo amarkooda diida, habeenkii bay weeraraan, kadibna askaaxda ay ka dhigaan, kowbay kaga siiyaan. Adiga haddaad la murantay maanta suuqa taagtaag iyo wax la gashay ayuu suuqa jooga, caaway kugu soo dheelmanayaan, kadibna askaaxday kaa dhigayaan, carruurtaada adiga kulli way idin dilayaan, gabdhahagana way kufsanayaan. Marka koox maafiyaan oo halisa wey. Odaygii Abu Caliha marka dadku, odaygii markii lagu magacaabay Xamdaan, dadku nimankan way yaqaanaa, soomaan? Waxaa la yidhi: "Ninkan aad dishay ma garanaysaa?" baa layidhi. "Kabahaaga hadda meesha ka gasha," baa layidhi, "deg deg meesha uga carar."
Ninkan wuxuu ka tirsan yahay kooxaha maafiyaanka ugu halista badan, waa kooxda Abu Cali baa leeyahay. Ninkan marka sababta uu dhahayo Xamdaan u dhahayo maxaad anaga noo soo mari weysay meeshan, yaa fasax kuu siiyey, kida kida, waxaan uu dhahayo nimankan baad bay ka qaataan suuqa. Abu Caligan iyo kooxdan maafiyada ah suuqa baad bay ka qaataan. Way kuu imanayaan, waxaa lagu leeyahay maanta maxaad faa'iiday, maxaa kuu soo baxay, faa'iidadaada kala barobar anaga nafsii, haddii kale kooxdaasaanu nahay, iska ilaala. Caawa meeshaad ku noolaan lahayd, gurigaaga sidaad nabad ugu tegi lahayd yaa lagaa rabaa, haddii kale faa'iido boqolkiiba intaas ayaynu kaa rabnaa. Ninkan marka afgarasho ayuu ka rabay odagan lagu magacaabay Xamdaan, laakiin Xamdaan dawari uu caalama hayo soo maha, waa nin iska suufi ilaahay iska socda, yacni nin warmooga, suufigii kii culimmada ulama jeedo, nin iska warmooga, suuqaan wari waxaa ka haynin, masaajidka iyo meelaha isaga koobnaabu ahaa soo maaha. Kooxdii ayaaba cagaha la galay maafiyaanka ahayd, carruurtiisaanay ka go'an tahay. Weliba hadduu ninka dilay waxa weeye isaga iyo qabiilkiisoo dhanba inay dhibaato gaarsiiyaan baa laga yaaba. Odagii Xamdaana marka isla markiiba go'aan buu gaaray. Nimankan soo maafiyaan kama tirsano kooxdii halistahay soo maaha, dadkiina soo intaa uma sheegin. Markiiba wuxuu la xiriiray booliska, wuxuu yidhi dhibaatadaasaa dhacday, anna xaaladdaasaan ku jira, qoyskaygiina waxa weeye xaaladdu waxay qarka u saaran yihiin xasuuq, inay kooxdaas soo weeraraan oo xasuuqaan oo dhibaato u geystaan baa laga cabsi qabaa, halis ay u yihiin. Odaygii markiiba waa la kaxeeyey, markaa isaga saldhigaaba la geeyey soo maaha, oo dembi buu galay, qof buu dilay, si kastaba ha ku dilay dee qof baa gacantiisa ku dhintay soo maaha. Odaygii Xamdaan ahaa xabsigaa lagu tuuray horta isaga kow. Sidoo kale booliisku waxay go'aansadeen nimankan maafiyaanka way garanayaan kooxdan Abu Xali iyo tiimkiisan, way garanayaan dadka dhibaatadii ku hayaan. Marka waxay go'aansadeen odagan Xamdaana qoyskiisina in la badbaadiyo. Odagan dembi buu galay oo qofba gacantiisa ku baxay, laakiin qoyskan maafiyaankan intaana dilin waa in ayagana la badbaadiyaa. Booliisku marka qoyskii bay soo rareen, gurigii oo dhan bay ka soo kaxeeyeen, waxay geeyeen guri kale oo koonarka magaalada ku yaalla. Xaafadan ay deganaayeen oo lagu magacaabo Maslax bay ka rareen, waxay geeyeen xaafad kale oo lagu magacaabo Haashimiya. Guriga qarsoono halkaa ku yaalla la dejiyey, waxaa la yidhi meeshiinaa ku jira. Intay sheekadana qaboobayso oo dhinac u dhacayso odayaashan iyo maafiyaankan iyo jinni jinnigan iyo waxaana si intay noqonayaan, dee meeshiinan isaga jiro halkaa ku wuursanaada, meeshaasaa la geliyey. Marka kooxdii maafiyaankaad marka waxay bilaabeen inay qoyskii raadiyaan. Nin baa laga dilay soo maaha, odaygiina xabsiga ku jira, qoyskiisii oo dhan baynu xasuuqaynaa bay yidhaahdeen, marna kama reebin, meel alle iyo meesha joogaan waan ugu teganaaba. Qof kastoo ku abtirsada xataa Abu Cali qaraabo lahaa, ama seedi ha u ahaado, ama ilmo adeer ha ahaadeen, ama abtigii, ama kiida, ama gabar walaashii dhashay, cid kastoo ninka qaraabadiisa aynu dilno meeshan ku aragno. Laakiin Ilaahay amarkii iyo nasiib wanaag, dee ninkan lagu magacaabay Xamdaan keligiisaaba tuulada deganaaba, qaraabadiisa iyo faamiladiisa kale meelo kale deganaaya. Ninkii marka meel walba laga raadiyey qoyskiisa, asagoo xabsigu ku jiraa, laakiin qoyskiisii maafiyaankii meel walbay ka raadiyeen. Ugu dambeyn marka way waayeen, way ka quusteen. Ayagoo ka quustay marka oo dhowr bilood laga joogo xilligii dee ninkii Abu Cali ahaana la xiray ee Abu Xamd ninkii Xamdaan ahaana la xiray, qoyskiisina la waayey. Muddo kadib marka maafiyaankii wax walbay sameeyeen, ninkii iyo qoyskiisii way waayeen. Dee qoyskii meelay u guureen iyo meelay galeen Urdun oo dhan xataa way ka raadiyeen, Jordan oo dhan, dalkoo dhan way ka raadiyeen, way waayeen. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ayaa waxay arkeen kooxdii maafiyaanka ahayd wiil uu dhalay odaygii lagu magacaabay Xamdaan. Wiilkaas Facebookiisa arkeen, baraha bulshaday ku arkeen Facebookiisa, Facebookay ku darsadeen. Halkaasay bilaabeen marka hanjabaadeen ugu diraan in hanjabaan, waan ku garanaynaa meeshaad joogto, kow baynu kaaga siinayna, waxaasaan kugu samaynayna, waakida. Laakiin waxba uma soo rujuucin. Waxa le waxaad samayn kartaan sameeya buuri. Locationkii meeshuu joogana way garan waayeen soo maaha. Ugu dambeyn marka kooxdii maafiyaanka waxay dejiyeen qorshe biyo kaba dhibcaana. Waxaa la ninkaas sidaynu kusoo xidho lahayn oo aynu ku shirqooli lahayn oo aynu ku mashimi lahayn baynu rabnaa bay yidhaahdeen. Qorshay dejiyeen marka. Qorshahana dejiyeen waxay sameeyeen Facebook bay sameeyeen. Facebook kadibna waxay ku qoreen magac gabdhood bay ku qoreen, inan magaceed bay ku qoreen. Inantaa magaceed markay qoreen marka sawirro qurux badan oo xijaaban, kuwa nidaamsan, kuwa diini ah, halkaas ayay marka ay Facebooka ka sameeyeen. Gabadhaas marka qofka gabadha been abuurka wuxuu baahinayaa maalin walba sawirro qurux badan, asagoo dadka la dardaarmayo, cibaadada ha lagu dadaalo, dadka ha la xidhiidhiyo, akhlaaqda islaamka waa kida waa kija, waxaas maalin walba baahinaysa. Yacni waa gabar been abuura. Sidoo kale si kasi maaga waxay ugu soo darsatay ninkii lagu magacaabayey muxuu ahaa wiilkii uu dhalay odaygii ahaa Xamdaan. Xamdaan markuu wiilkii markuu arkay marka sawiradan quruxda badan iyo gabadhan xijaaban, dadka waxdinaysa, salaada xilli hore ha loo kaco, waxaana la sameeyo adkaarta subaxda ha la akhristo, dadka ha la xiriiriyo, waa kida waanooyin yacni kaliya laaba iyo halka ku baahinaysa. Facebookna ugu darsantahay soo maaha. Maalin maalmaha ka mid marka salaamu calaykum, de rag maxaad ku taqaanaaba, kalluumaysi bay halkaas u tahay soo maaha. Baraha bulshada ee gabadh xoogaa si uu kala kacsan ama shidan hadduu arko waxa weeye wuu kusii darsanaya soo maaha.
Salaamu calaykum buu ku boobay. Markiiba waa la soo dhowo. Calaykum assalaam walaal, maxaan soo dhowo, xageed joogta? Waa kida ereyo xula dee oo soo jiidasho leh. Ninkan hore ugu sii taqadimay buu kusii socday. Walaal, see tahay? Xaaladda ka warran? Mays baran karna? Waa kiid. Muddaa la sheekaysanaya, teleefanada la kala qortay, WhatsAppyaa loo sii guuray. Halkaasaaba waxa ka bilaabmayba dee haasaabo kala ilaaba. Yaa la hadlaya? Kooxdii maafiyaanka mid ka mid ah oo iska dhigaya gabar been abuur, iska dhigaya gabar, iska dhigaya gabar, yacni magac kale kaxsan baa sidoo kale lagu qoranaya, sida magacyadan Soomaalida, Filsan iyo Deeqa Degan iyo Kida iyo magacyo noocaasa lagu soo qoranaya meesha oo soo jiidasho leh oo markiiba wadnaha kaala soo boodaya, soo ma? Marka ninkii waaba laga dhex qadiyeyba. Ninkii waxaa lagu abuuray jacayl de kale laaba. Waxaa la gaaray sheekadii waxay si u socotay in guur laysku soo bandhigto. Wiilkii dhallinyarada ahayd dee muqaamarka, nin dhallinyarada markaa soo koriyo, noloshu way cusub tahay, guurka iyo waxayo dadku dhallinyarada markay kulul yihiin, soo maaha? Wuxuu isleeyahay dee iska guurso, iskaabul, waad ku daashay. Laakiin hawlaha iyo waxa ka horreeya ma oga. Wuu ordiyaa, soo maaha? Wuu soo fadhiyaa, horuu soo fadhiyaa, sida Sheekh Dirir uu dhihi jiray. Marka ninkii gabadhii waaba sheekaysteenba, gabadhii been abuurka ahayd. Ugu dambeyn marka waa la ballamay. Maalin maalmaha ka mid ayaa la ballamay. Wax walba waa laga ballamay, waa la heshiiyey, hasaawihii iyo guurkii iyo xilligu soo doonan lahaa xataa waa laga ballamay, xaruurta magacyadii loo bixi lahaa, kida kida, wixii o dhan markii laga heshiiyey, maalin maalmaha ka mid ayaa la ballamay. Marka wiilkan dhallinyarada nasiib wanaag meeshuu degan yahay ilaa hadda ma sheegin, yacni xaafaday degan yihiin ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi anigaa ku imaanaya buu. Meel baa lagu ballamay, meeshii ayuu soo aaday. Meesha markuu sidaa u soo istaagayba waxaa ku diyaarsanba kooxdii maafiyada ahayd oo mir aan ka maqnay, rag yacni wada maaskaraati ah, wejigu wada duuban yahay. Markiiba waa la qabtay, afkii gacmaha laga xiray, waa lala booday, gaari baa la saartay. Wiilkii dhallinyarada ahaa yacni jacayl iyo farsamo ku socday, soo maaha? Gabar buu sugayay, laakiin dee meeshan cadow baa kaga soo baxay, af libaax iyo ku dhacay. Waa lala booday, kadibna waxaa la geeyey guri bahgooye ah, guri yacni lamadegaana qaraaba oo duleedka magaalada ku yaala. Gurigan marka mid ka mid a dadkan maafiyaanka ah iyo hawlihiisa gaarka ku samaysta gurigaasaa la geeyey. Waxaa marka la bilaabay in la cadaabo, in la garaaco. Markii sidaa guriga loo soo gelay, waxaa laga jebiyey 20-ka farood baa laga jebiyey. Faraha waad garanaysaa, faraha lugaha iyo gacmaha, farahaasoo dhan xibnaha koobaad baa laga jebiyey. Farihii oo dhan marka la jebiyey, marka sidoo kale waa la jarjaray farihii, midi baa looga jaray. Far walba la jebinaya, kadibna midi baa lagaga jaraya. 20-kii farood bay ka jareen, laakiin ninkii wax jixin jixa weli muu samaynin. Wuu iska soo dhoola cadaynaya, wuu qoslaya, wuxuu leeyahay gardar had igu haysataan, Ilaahay baa ma garanaysaa isoo gurman doona, xaqaani feeruu ka dilaaci doona. Waa kida. Way garaaceen. Ugu dambeyn markii weli sii qoslaya markay arkeen, gacanta midig bay midig kaga jareen. Kawow midi xiiraysa, wuu soo taagan yahay haddana, wuu iska faraxsan yahay. Gacanta bidix baa haddana laga jaray, weli waa sidiisii, wuu dhoola cadaynaya, waa ninku bir labsanaa. Kadib midi bay soo qaadeen, labada indhood baa layidhi sidaas hortaa loo jeexaba. Labada indhood baa sidaa loo jeexay, mid walba waxaa laga dhigay ceel baa laga dhigay. Labadii indhood markii de laga soo saaray, marka banaanka laga soo dhigay iyo intay soo jiideen asagoo de labadii gacmood ay ka go'an yihiin, labadii indhoodna de ay fay ka siiyoon ay ka saareen iyo soo jiideen, kadibna meel bahgooyayo, meel beer xunoo qaraaba dhexdeed iyo sidaa ugu tuureen, kadibna way ka tageen. Waxaa la yidhi halkaa ku dhima baa laysi xanuun leh oo tartiib tartiiba halkaa dee nafsi adigu ku kala dhaqaaqa baa. Xilli habeena marka ninkaas uu meesha yaallo, meesha ka aadaarayo, dee meeshan waa meel bahgooya, xid bini aadan sooma marayso. Yaa waxaa soo maray? Gaari baa soo maray, nin gaari wata. Gaariga ayuu maqlayaa. Marka ninkan labada indhoodba waa laga saaray, soo maaha? Waxba uma jeedo marka, waxba ma arkayo, dhaayihiisu waxba ma arkaan, laakiin gaari shaqadhiisu maqlay. Gaarigii markuu maqlay, marka wuu qayliyo, dhinacii gaarigu ka maqlay wuu gadgadoomay, wuu gurguurtay, kadibna gaarigii baa ku soo baxay. Ninkii gaariga watay marka wuu rumaysan waayey waxaan ma jinniba ma insiba, wax madow, haddana labada gacmood ay ka go'an yihiin, wada dhiiga, labada indhood ay ka soo baxsan yihiin. Indhihii haddii lagaa saaray dhiig iyo guduudan baa meesha kasoo muuqanaya, soo maaha? Laba indhoodoo gudguduudan iyo wax gacmuhu ka go'an yihiin oo si jinni u qaab daran baa meeshan dee halkan soo laxamadanba. Ninkii markii hore wuu cuudbileystay, wuu yaabay. Kadib laakiin ninkii baa la hadlay. Inuu gaarigu soo dhawaado markuu dareemay wiilkii dhallinyarada, ninkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "War halkan baa dhibaata igu gaadhay oo niman baa isoo afduubtay, sidaan bay ahaydo, wacdarahaasay igu dhagaano, labadii gacmood way iga jareenoo, farihiina way iga googooyeenoo, indhihiina way iga saareen, dii badbaadi." Intaa markuu yidhina koomuu galayba. Ninkii marka wiilkii yaraa buu soo qaaday, isbitaal buu geeyey. Isbitaalkii marka waxaa la sameeyey dadaal walba. Sidoo kale intuu soo qaadayay marka wuxuu ka sameeyey laydhkuu ku daaray laydhka gaariga, kadibna wuxuu ka qaaday sawiruu ka qaaday. Sawiradiina ayagoo baafin ayuu wuxuu geliyey baraha bulshada. Ninkii marka wiilkii dhallinyarada uu soo qaaday, isbitaal buu geeyey. Isbitaalkii marka dadaal walba wixii la samayn karaa baa la sameeyey. Dhiig joojin baa markiiba loo sameeyey, laakiin nasiib darro dee indhihii iyo wixii iyo noloshiis kale waa la badbaadiyey, laakiin gacmihiina waa sidii looga jaray, farihii waa sidii looga jaray, indhihiina waa sidii lagaga saaray. Asagoo labadii gacmoodna ka go'an, indhihiina ay ka baxsan yihiin, sidoo kalena farihii oo dhan, 20-kii faroodba, 10-kii farood ee gacmaha iyo 10-kii farood ee lugahaba ay ka go'an yihiin, yaa ninkii noloshiisa la badbaadiyey oo xaaladda seriouska sidaasa looga saaray. Intaa kadib marka booliiska Urdun waxay sameeyeen howlgal dhammaystiran bay sameeyeen. Yacni kooxda maafiyaanka sidan u arxanka daran waa in lasoo qabtaa, lala xisaabtamaa. Muddo yar kadib marka waxaa lasoo qabtay tiim dhowr iyo labaatan oo kooxdii Abucali ahaa, kooxdii maafiyaanka ahayd.
Dhowr iyo 20 ka mid ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kooxdii marka muddo yaroo baaritaan u socday, lix ka mid a islamarkiiba waxaa lagu xukumay dil toogasha. Maxaa yeelay de waa qudacu dariiq wey, dadkan dadka dhibaateeye wey. Marka waxay xaq u leeyihiin in la salbiyo dee, soo maaha, oo meydadkooda xataa geeda la saaro, inta lug iyo gacan isdhaaf laga jaro, soo maaha. Marka lix ka mid a ayaa la xukumay. Koox kaloo ka mid ilaa toddoba gaaraysana xorriyaddooda la siiyey. Waxaa la ogaaday inaanay waaweynka ahayn, yacni dad markaa la tashkiilinayo oo la doonayay mashruucan lagu soo biiriyo ayay ahaayeen. Sidoo kale tiim kaloo koox ka mid a kooxdana waxaa lagu xukumay xabsiyo kala duwan baa lagu xukumay. Yacni odagan lagu magacaabay Abu Cali wuxuu ka mid yahay dadkan lasoo qabtay, odaygii maafiyaanka hogaaminayeyba. Odagaas koox dhan baa ka amar qaadanaysay, cid alle iyo cidduu yidhaahda dhibaataha la gaarsiiyo ayay gaarsiin jireen. Sidoo kalena booliiskii waxaa kamay baqi jirin, hubbay haysteen. Waxyaabaha lagu soo helay marka waxaa ka mid ah dadka inay dili jireen, hub sharci darra inay haysteen, dadka inay baadi jireen, wax walba sharci darra inay samayn jireen. Kooxdii marka sidaasa looga takhalusay. Odaygii lagu magacaabay Xamdaan markaa xabsigaas oo ku jira ayaa sheekadii ugu dambeysay sanadkii 2021-kii. Isagana ma xabsi dheer baa lagu xukumay, ma xukunka lagu qaatay, ma la soo daayey, sheekada laguma soo darin. Qisada intaynu baaraynay odaga xogtiisa maynaa soo helin, laakiin odaga waxay u badan tahay dee xabsi in lagu xukumi doono sanado kala duwan. Maxaa yeelay dee kama bahaado, laakiin qof buu dilay oo dhibaato gaarsiiyey, soo maaha. Sheekadii marka halkaas ayay kusoo dhammaatay. Odaygii maskiinka ahaa ee lagu magacaabay Xamdaan ee masaajidka xaaqi jiray, masaajidka fiiqi jiray, nadiifin jiray, dhibaatadaas ayuu la kulmay. Kooxahaas gaangiska iyo maafiyaanka ayaanu gacanta u galay. Haddaba qof walba muslina oo Soomaaliyeed oo bini'aadana oo luuqadan garanaya oo fariintan iyo qisadan ay soo gaarayso, ha isku dayin qof bini'aadan inaad dhibaato gaarsiiso, ama qaadu dariiq noqo, ama balaayo kala noqo, ama isbaaro dhigo, ama burcad kala noqo. Qof bini'aadan arsaaqad ha ka raadina dhibaato inaad gaarsiiso, maxaa yeelay maalin baa lagaa jaraya, ama aakhiro ama adduunka ayaad cuquubada ku dhadhaminaysaa oo dhibaatada kula kulmaysaa. Marka dadka in la dhibaateeyo ama dadka la dhaxo, arsaaqadaadu way qoran tahay. Intaad noolaanaysid maalin walba beriiskaagu meel buu saaran yahay, wuuna qoran yahay. Haddaad musaafir tahay iyo haddaad bayhoof tahay iyo haddaad magafa gacanta ugu jirto, arsaaqadaadu mar walba way qoran tahay. Markaa dhac iyo boob iyo tuugnimo waxba ha ku raadin. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay, muuqa like-ta ku jiida, channel kusoo biro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba aynu joogtayno, channelkana saaxiib yaal meel fog gaarsiiya. Qisooyinkan iyo waxaan sii fogeeyey, waan ogahay oo intiina badan dilalkii waxaanaad jeceshiin, marka waxaa laftooda sii horumariya, meel fog gaarsiiya saaxiib yaal, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Deeqsinimada waan idinku ogahay, laakiin shaqada si fiican u qabtay saaxiibayaal. Dhammaantiin isku duuban waa gabankiina, inankiina yaraa, wiilkiina oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.